Iyadoo ay saacado kooban un ay ka hadhan tahay u dareeritaanka goobaha codbixinta doorashada madaxtinimo ee Somaliland, waxaa markii ugu horreysay si wada jira shir jaraa'id u qabtay labada musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Shirkan jaraa'id ee ay markii ugu horreysay labadan musharax madaxweyne ku-xigeen ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay ku qabteen gudaha magaaladani Boorama waxa uu daarnaa baaq ay u direen guud ahaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Awdal, kaasi oo ku wajahnaa sidii ay si wada jira oo nabad ay codkooga ugu dhiibani lahaayeen. Waana kuwan labada musharax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kaga gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedno gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyn tahay berri toole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Berri toole insha Allah oo Isniina, bishuna tahay 13 bisha Noofembar, waxaan rajaynaynaa oo aan suganaa doorashadii madaxtooyada Somaliland. Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob sheer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqanaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska da iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka ah hadda jooga, Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oo baaq gaara u diranaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada diranaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan jiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynaynaa dadweynaha si sharaf leh, waa dadweyne karaamo leh. Waxaan leenahay karaamadiinna iyo sharaftiinna dhowra, doorashaduna ha noqoto doorasho xalaala oo aan lahayn waxaana fa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqa sidiisa u tixgelin doontaan.
Si kastiba ha ahaatee, iyadoo ay saacado kooban un ay ka hadhan tahay u dareeritaanka goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee Somaliland, ayaa shirkoogani jaraa'id ay saaka sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaaladani Boorama waxa uu noqoni doonaa mid taariikhiya, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.